War degdega daawadayaal, wararka inaga soo gaaraya magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa sheegaya in saaka weerar ku bilowday qaraxyo baabuur uu ka dhacay hoteel ku yaala xaafadda Howlwadaag ee bartamaha magaaladaasi Beledweyne. Weerarka oo ku bilowday qaraxyaha ayaa markii dambe waxaa gudaha u galay koox hubeysan oo ka tirsan ururka Al-Shabaab, halkaas oo weli ka dagaalamaysa gudaha hoteelkaasi. Hoteelka ayaa lagu magacaabaa Qaahira, waxa uu ku yaalaa xaafadda Howlwadaag ee galbeedka magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Ilaa ay hadda ma caddo khasaaraha rasmiga ee ka dhashay dagaalkaasi, inkastoo gudaha ay weli ka dagaalamayaan kooxda ururka Al-Shabaab, haddana waxay dadka soo tabinayaan khasaaro dhimasho iyo dhaawac bale oo halkaasi ka dhacay. Wararka ayaa intaasi ku daraya in ilaa iyo haatan ay weli gurmud rasmi ah helin dadka halkaasi ku jiro, iyadoo halkaasi hoteelka marka hore ay ku shirayeen qaar ka tirsan odayaal dhaqameed beelaha dega gobolkaasi. Hoteelka qaraxa ka dhacay ayaa la sheegayaa in odayaal dhaqameed iyo saraakiil ciidan ay halkaasi ku shirayeen, iyagoo abaabulayay dagaal ka dhana ururka Al-Shabaab oo ku sugan galbeedka gobolka Hiiraan, sidii loogu xoreyn lahaa dibna loogu soo celin lahaa deegaanadaasi gacanta dowladda. Wararka hordhaca ayaa sheegaya in qaraxa iyo weerarada isxiga ay weli socdaan hoteelka gudihiisa, iyagoo geystay khasaaro isugu jiro dhimasho iyo dhaawac. Hase yeeshee weli rasmi ah looma xaqiijin karo inta uu dhan yahay khasaaraha rasmiga ah ee dagaalkaasi weli ka socda hoteelka Qaahira uu geystay. Xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab oo gudaha ugu jira hoteelka ayaa weli ka dagaalamaya. Ilaa iyo haatan weli ma cadda khasaaraha rasmiga, hase ahaatee dadka shacabka ee ku sugan kana agdhow aagaasi hotel Qaahira ayaa sheegaya in ay maqlayaan daryanka iyo hubka culus ee ay adeegsanayaan kooxda ururka Al-Shabaab ee gudaha ugu jira hoteelkaasi. Wixii warar ah oo kasoo baxa waxaad kala socon doontaan Kaab Somali TV.
Wararka, warbixinada, waraysiyada iyo falanqaynta Kaab Somaali TV waxaad kala socon kartaa baraheena bulshada, Facebook, Twitter, Instagram, TikTok, YouTube ama kusoo biir barteenna Telegram ee Kaab Somaali TV. Haddii aad hayso talo ama tusaale ama aad doonayso inaad nala wadaagto aragtidaada, waxaad inoogu soo diri kartaa WhatsApp lambarka shaashada kaaga muuqda ama emailka info@kaabtv.com. Sidoo kale si fudud u booqo kadibna rukumo website-keenna www.kaabtv.com si aad ugala socoto warbixinada Soomaali iyo Ingilish labaduba. Kaab TV waa kaabaha bulshadeenna.